والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, waxaana shalay inoo soo bilowday kitaaba aadaabi safar, safarka aadaabta laga rabo qofka muslimka markuu safro, kitaabkii laga hadlayey. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: alsafaru wasiilatun ila alkhalaasi min mahruubin canhu aw ilwusuuli ilaa marguubin ilayh. Safarku wuxuu yidhi waa wasiilo lagaga baxsado qofka wax uu ka cararayo oo uu dhibsanayo oo naftiisa uga baqay ayuu mararka qaarkood ugu cararaa safar dartiis, ama waxaa loo safraa in lagu gaaro wax la jecel yahay oo la rabo. Labadaa un wey safar: wax naftiisa dhibaya ama diintiisa dhibaya inuu ka cararayo, ama wax dani ugu jiro adduun iyo aakhiro inuu raadinayo oo safarka uu rabo inuu ku gaaro. Wasafaru safraani: safarun bidaahiri lbadani can ilwatan, wa safarun bisayri lqalbi can asfali saafiliin ilaa malakuuti samaawaati. Safarkuna waa laba buu yidhi: safar qofku jirkiisa uu safro oo meel uu ka tago meel kalena uu aado. Safarka labaadna waxa weeye buu yidhi shiikhu, qofku qalbigiisa inuu ka safriyo adduunyada oo Ilaahay xaggiisa inuu u safriyo bes, qalbigiisa inuu ka dhigo mid adduunba faraha ka qaaday oo Ilaahay keliya ku xiran, Ilaahay keliya ka cabsanaya, Ilaahay keliya ateecaya. Asfala saafiliin marka waxa liita, waxa ugu liita adduunyada ula jeedaa, laakiin shalayna waynu sheegnay adduunyadu asfala saafiliin ma wada aha. Meesha haddee ee aakhiro Ilaahay lagu caabudayo, meesha Ilaahay lagu caabudayo weeye oo camalkii aakhiro lagu badbaadinaha lagula imaanayo. Qofka xalaal ku noolaada oo si wanaagsan uga shaqaysta oo Ilaahay ku adeeca, dadkana xaqooda kaga soo baxa, marka meel fiican bay noqonaysa. Wa hada ashrafu safarayni, labada safarna kan dambe oo loo safrayo ilaa malakuuti samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, macnaha dee Allah baa iska leh samooyinka lahaanshahooda. Malakuut waa milki oo maxaan ku leed mubaalaqa lagu sameeyey. Labada safar marka kan dambe oo ah qalbiga Ilaahay xaggiisa in loo safriyo oo adduunka qofka qalbigiisa uu ka safro. Wa hada ashrafu safarayni, labada safarna kaas weeye midka sharafta badan oo kaasaa sharaf badan. Fa ina alwaaqifa cala alxaalati alatii nasha'a calayha caqiiba alwilaada, qofka weli iska taagan ee xaaladii uu ku barbaaray markuu dhashay ka gadaal, siduu u dhashay, meeshuu ku dhashay qofka iska jooga oo aan waxba kororsan, aljaamida calaa maa talaqafahu bitaqliidi min alaabaa'i, laazimu darajat alqusuur, qofkaasoo ah mid ku engegan oo macnaha iska agtaagan waxa uu ku dayashada uu kaga soo gaaray aabbayaashiis, aabbihiis iyo hooyadiis iyo dadkiisii hore, wixii uu ka soo gaaray iyo dhaqankii keliyuu haystaa. Laazimu darajat alqusuur, qofkaasi qof laazimaya weeye darajo gaboodfal ah, macnaha gaboodfal weyn ayuu qofkaasi ku dhacay. Qof meel liidata taagan weeye, qof siduu u dhashay aan waxba kororsan oo aabbihii hooyadii wixii uu ka maqlay iyo dadkoodii hore wixii uu ka soo gaaray oo dhaqan ahaa mooye wax kale aan aqoon, qofkaasi qof mar walba laazimaya weeye alqusuur, gaboodfal buu laazimaya, darajat alqusuur, gaboodfalka darajadiis buu taagan yahay qofkaasi, waxba uma kordhin. Qaanicun birutbati naqsi, wuxuuna weliba ku qanacsan yahay qofkaasi nuqsaantaas darajadeeda ayuu isaga qanacsan yahay, in cidi ka fiican tahayba lama ah. Qofka hadda baadiye ku dhashay oo culimo aan arag, wax Ilaahay xaggiisa uga warrama aan arag, diin aan baran, ariga iyo geela sida loo raaco yaqaana, iyo hooyo ah iyo aaba siday ugu diraan geelijiro mooye wax kale aan aqoon, qofkaasoo kale wey waa qof eber taagan, cidluu taagan yahay qofkaas. Qofka waa inuu wax korarsada. Wa mustabdilun bimutasacin carduhu samaawaatu waalard dulmata asijni wa diiqi alxabsi, qofkaasuu weli shiiku sii tilmaamaya aan waxba kororsan, sidii hooyade ay ku dhashay meeshii taagan, meeshii buu joogaa weli, cidna wax kama kororsan, cilmi adduuniya mid aakhiro midna ma baran. Qofkaas wuxuu yidhi waa mustabdilun, mid ku bedeshay weeye, bimutasacin, wax waasac ah oo carduhu samaawaatu waalard, ballaciisu samooyinka iyo dhulka oo la isku qabtay uu la eg yahay, jannadii buu ujeedaa iyo aakhiro in loo shaqaysto ayuu wuxuu ku bedeshay qofkaasi dulmata sijni, Maxaan ku idhahdaay, jeelka mugdigiisi iyo wadiiqi lxabsi, xabsiga ciriirkiisa. Macnaha qofku haddii uu meeshii iska taagan yahay, waxba aanu baran, qof xabsi ku jira ama jeel ciriir ah ku jira oo kale wey. Waa ka markaasuu wuxuu keenay beydkii shicirka ahaa ee Mutanabi ayaa yidhi oo xikmadda ahaa: "Walam ara fii cuyuubi innaasi shay-an ka naqsi alqaadiriina cala atamaam." Wuxuu yidhi, dadka ceebahooda marka la fiiriyo wax ka liita ma arag buu yidhi, qof wuxuu awoodi karo aan qabsan. Waana dadku siday u badan yihiin, qof wuxuu awoodi karo aan qabsan, ceeb macnaha ka weyni ma jidho, ceeb ka weyno dadka lagu arkaa ma jidho buu yidhi. Qofku waxbuu baran karaa, waxbarashada inuu wax barto ma rabo. Maxaa waa shaqaysan karaa, inuu shaqaysto ma rabo. Ilaahay buu caabudi karaa, sidii fiican inuu Ilaahay u caabudo ma rabo. Meel buu iska taagan yahay, waxba kororsan mayo. Ceeb weeye. Marka ceebaha dadka laga helo kuwa ugu liita mid ka mida weeye. Waa ka naqsi alqaadiriina cala tamaam, dadka awooda inay wax dhammaystiran qabsadaan oo wax fiican ay qabsadaan oo haddana wixii aan qabsanayn, wax ka liitaa ma jiraan. Ilaa ana haada safara, laakiin safarkaas qofka qalbigiisu aakhiro uu u safrinayo iyo Ilaahay xaggiisa oo keliya, oo adduun uu faraha ka qaadayo, lamaa kaana muqtaximuhu fii khatarin khatiir, ee markuu ahaaday qofka safarkaas dhex jeexaya. Iqtixaamku waa meel ciriira qofku inuu isku tuuro. Falaqtaxama alcaqaba, meesha Ilaahay ka yidhi oo kale wey. Jiirta muu qofku mujiiro oo xoog muu u maro. Marka safarka aakhiro oo Ilaahay xaggiisa qalbiga loo safriyo, maadaama uu yahay muqtaximuhu, qofka safarkaa dhex jeexaya, fii khatarin khatiirin, khatar aad iyo aad khatar u ah, maadaama qofkaasi uu marayo, macnaha imtixaan adduun buu maraya, inta adduunkii oo dhan raaxadiisii iyo nicmadiisii ayuu faraha ka qaaday, Ilaahay keliya cibaadadiis mid ugo-ay buu noqonaya. Marka waa jid adag in la maro. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi: indarasat masaaliku, waddooyinkiisii waa duugmeen buu yidhi. Jidkaa waddooyinkiisa in badan waa xirmay. Indiraaska waxa la yihahda wixii iska baaba'a, macnaha waddada haddaan muddo la marin, dee biyaa marayaho, dhagax baa kusoo daadanayo, waa iska xirmaysa. Saasoo kale ayuu u jeeda. Macnaha jidkaa dadka maraya oo qalbigooda adduun ka safrinaya oo Ilaahay keliya ku xiraya waa dad yar. Maadaama jidkaas marka jid adag uu yahay, waddooyinkii loo mari lahaa waaba iska xirmeen buu yidhi. Wa amaa safarulbadani, waana midka hadda meeshan uu kaga hadlaye, qofku jirkiisa oo safriyo, fa huwa aqsaamun, qaybuu u qaybsamaa, qaybuu ku yimaadaa. Walahu fawaa'idu wa aafaatun cadiima. In la safraa fawaa'id badanna waa leedahay. Macnaha qofku meeshii uu deganaa inuu ka safro oo meel kale uu u safro, fawaa'id badanna waa leedahay. Wa aafaatun cadiima, aafaad waaweynna waa leedahay, oo qofka mararka qaarkood safarku dhibaatooyin waaweyn buu u keeni karaa. Fa innahu yudaahi annadara fi lcuslati. Marka safarka la eego faa'iidooyinkiisa iyo dhibaatooyinkiisa, wuxuu shabahaa marka la eegayo cusladii aynu soo marnay, qofka inuu dadka gaar uga baxo iyo walmukhaalata, dadka inuu la joogo ou dhex joogo dadka. Waa labada arrimood aynu soo marnay ayaa safarku shabaha. Oo haddii faa'iidooyinkiisu ay badan yihiinna, haddii waa lagu dhaqaaqaya, aafooyinkiisu hadday badan yihiinna waa laga joogaya. Waa ka sidii cusladii iyo mukhaaladadii oo kale weeyaho. Marna safarku cusladii buu u dhigmayaa, marna mukhaaladadii buu u dhigmayaa. Marka hadba fiiro adigu midka sida uu ku faa'iido badan yahay, midka u faa'iido badan qofku waa inuu eego. Waqad dakarnaa minhaaja dalika, dariiqa arrintaa loo marayana waa soo mar. Minhaaj ile waa dariiq waynu soo marnayo, duruusteennii hore oo dhan oo darsigan ka horreeyey ayaaba ka hadlaysay. Sheikhu wuxuu yidhi: falfawaa'idu albaacithatu calayhi laa taqluu min harabin aw talabin. Sida fawaa'idda dadka safarka ku kicisa oo qofku inuu safro ku keenta, laba mid kama baxsana: qofku inuu wax ka cararayo oo meesha awal uu joogay waxuu ka baqay ayaa kaga kacay, ama dhibaataa kusoo gaaraysa, waa ka cararaya. Marka safarka sidaasaa keenta. Ama aw talabin, ama meeshuu joogay wax ka wanaagsan meeluu ka helayo ayuu qofku u safraya oo waxbuu raadinaya. Safarkuna sideeda labadaasaa keenta. Falharabu, cararka qofku uu cararayo, waxay ku imaan kadhaa imaa min amrin lahu nikaayatun fi lumuuri addunyawiya, qofka inay ku timid wax dhibaataynaya arrimihiisa adduunyada.
Wax dhibaato u geysanaya ayaa meeshuu deganaa ee uu kala kulmay oo meeshii kaga kacay. Nikaaya waa dhibaato, adduunkiisa wax dhibaya ayaa meeshuu deganaa ka dhacay. Ka taacuuni idaa dahara bibaladi, sida taacuun baa ka dilaacay dhulkii uu deganaa, ama cudurrada faafo khatarta ah ayaa ka dilaacay meeshuu deganaa. Markaa qofka hadda waa ka cararaya si cudurkaas aan ugu dhicin. Aw ka khawfi fitnatin, ama fitnuu ka baqaya, dagaal buu ka baqaya meesha inuu ku qabsado ama in lagu dilo ayuu ka baqaya. Wa khusuumatin, dood buu ka baqaya, xataa dayn badan baa lagu yeeshay, wuxuu ku bixiyana ma hayo, waa ka daacad. Mar intii lagu xiri lahaa buu yidhi meesha isaga carar. Ile markaasoo kale qofka u bannaan tahay, qofku haddaanu waxba hayn oo xabsi uu ka baqayo, dadna xoola ay ku leeyihiin in la xirana uu ka baqayo, xoogaa meesha inuu ka gedisto oo ku badbaadayo, taas waa u bannaan tahay markaas. Aw qalaa'i sicirin, ama wuxuu ka cararay dhulkuu deganaabaa sicirkiibaa cirkaa aaday, sicir barar baa ka dhacay. Hadda magaalooyinka Soomaalida aad bay u kala bedelan yihiin xagga sicir bararka. Magaaladana magaalooyinka ugu qaalisan Soomaaliya ka mid tahay sida la ogyahay. Marka sicir bararka meel waa looga cararaayo, meel nolol jaban dadku way aadaan. Waxaa ka mid a dee meelaan waxba kasoo gelayn, meeshii waxay noqotay meelaan shaqo lahayn, waxba kasoo geli mayaan. Dhul shaqo leh qofku inuu aado waa safar, markaas uu dan adduunku u safrayo. Wa imaa amrun lahu nikaayatun fi diin, ama qofku wuxuu u safri karaa arrin dhibaato ku ah diintiisa ayaa meeshiisii ka dhacday, wax diintiisii dhibaysa ayuu meeshiisa kala kulmay. Kaman ibtuliya fii baladihi bijaahin aw maalin aw itisaaci asbaabin fasadahu can itajarudi lillahi tacaala, sida qof lagu imtixaamay dhulkuu joogay wuxuu noqday qof weji ku leh oo dadku ay wada jecel yihiin oo weji ku leh oo maxaan ku idhaha madaxnimo diyaar loo leeyahay, ama maxaan ku idhahdaayey xoolo badan baa lagu imtixaamay, ama asbaabo kale oo qofka macnaha itisaaca waxa weeye noloshiisu ay waasac tahay oo barwaaqo ah ayaa lagu imtixaamay. Fasadahu, markaas arrintaas waxay ka hor istaagtay can itajarudi lilaahi tacaala, inuu Ilaahay cibaadadiisa inuu u banbaxo oo Ilaahay cibaadadiisa inuu u dhar dhigto ayay ka mashquulisay arrintaas. Fa yu'thiru alqurba, markaasuu qofkaasi wuxuu dooranayaa dhul qurba ah oo meeshiisa ka fogo, qariib uu ku noqonayo inuu iska aado. Iyo walkhumuula, khumuulkaani waa qarsoonaan, qofku meelaan laga aqoono, magaciisa aan la sheegsheegayn inuu aado. Wayajtanibu asacata waljaah, markaasuu wuxuu ka dheeraanayaa barwaaqadii iyo wejigii meesha uu ku haystay. Maxaa la iska ogyahay dadka maanta iyo wadaadkan adduunku ka warramayo, qof xoola Ilaahay siiyey, madaxtinimuu haystaa, magac fiican buu meel ku leeyahay. Arrintaas waxay ka mashquulisay Ilaahay taacadiisa, cibaadaadkii bay ka mashquulisay, xoolihii baa mashquuliyey, cibaadadii ka mashquuliyey. Badanaa dad cibaadadii Ilaahay xooluhu ay ka mashquulinayaan, madaxtinimadii baa cibaadadii ka mashquulisay. Dadka madaxda ah inay cibaadaystaan maanta kuwa jooga aad bay u yartahay. Weliba salaadaha qaarkood, salaada casarka nin madaxa waqtigeeda tukada maanta waa yaryahay. Badanaa waqtiga madaxda way seexdaan, Allah mustacaan, oo maqrib hadday usoo kacaan bay bura sida ay usoo jeedaan ayaa labada iyo barka ama saddexdaba iska dhacaya. Waa ka salaada subax oo saasoo kale habeenkii dhan bay soo jeedaan, dhib baa haysta. Marka qof waxaas arrimahaasoo kale meel ku haystaa, cibaadada Ilaahay ayuu u madax banaanaan waayey, markaasuu meeshii ka cararay, xoolihiisiibuu ka tegey, madaxtinimadiisa ka tegey. Waa ka mararka qaarkood dad ka dhacay ee ka dhici jidhay. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen carar keliya arrintaa kuma xallin karo. Qofku isagoo meeshiisa jooga ayuu xoolahana sadaqay oo bixi hadday ku dhibeen, cibaadada ay kaa mashquuliyeen, xigtada iyo qaraabada u baahan, tolkaa u baahan, muslimiinta u baahan, sadaqayso, saasay kugu fiican tahay, maxaa uga cararaysa? Dhinaca kalena madaxtinimada iska casil adoo waddankaaga jooga oo cibaadada Ilaahay u go'o, masaajidkaaga gal, iyada laftigeeda qofku wuu samayn karaa. Khumuulku waxa weeye qofku inuu noqdo qof aan cidina aqoon, waa qof caabida, Ilaahay cibaadadiisa u go'ay, in la sheeg sheego marka ma rabo, cidina ma taqaan. Wakaman yudcaa ilaa bidcatin aw ilaa wilaayati camalin laa taxilu mubaasharatuhu fayadlubu alfiraara minhu. Waa ka sidoo kale waxaa la mida qofku meeshuu joogay waxaa loogu yeerayaa bidco, shay bidcaa baa loogu yeeraya oo lagu khasbayaa. Weliba shaygaas waa shay aan diinta boos ku lahayn, markaasaa laleeyahy waa inaad tidhahdaa wax saxa wey, aqbal baa laleeyahy.
Ribadiiba aqbal la leeyahay. Waxaa la leeyahay aqbal cidaan Ilaahay ahayn inaad baridid, ee cibaado bidca ah Ilaahay ku caabud. Hadda mararka qaarkood way dhacaysaa in wax bidcaah sanka la iska geliyo oo qofkii war anigu shaygaas aanan daliilka uga hayn Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisa khulafada aanan samayn mayo, aad baa loo eedeeya, loo maagaya mararka qaarkood, bal in la yidhaahdo waa lagu xiraya ama saa sidaasa lagaa yeelaya ayaa dhici karta. Marka meeshaasoo kale qofku hadduu ka boqo bidcadii sanka in laga geliyo, waa ka qaxaya, waa ka cararaya. Ow ilaa walaayatin camalin, ama shaqo baa madax looga dhigay, laa taxil mubaasharatuhu, inuu faraha la galo oo ka shaqeeya aanay xalaal ahayn. Waa ka madaxtinimo haddii uu galo, kolleyba dulmi uu samaynayo ayaa loo magacaabaya, ama dadka xoolahooda uu cunayo. Taqriiban madaxtinimada maanta joogtaa aad bay ugu dhowdahay. Maxay dadka madaxtinimada raadiya badanaaba dhaqaale ahaan waa dad marka hore aan isku fillay oo aan shaqo haysan. Waxay u galaan madaxtinimada, maxaan ku dhahay, wax aad ka hesh, mushaarka la qaataana cid uu ku filan yahay ma jiro sida la ogyahay. Badanaaba waxaa la cunayaa oo lagu nool yahay waa, maxaan ku idhahdaayey, waa xoolihii ummadda ayaa si khalada loo cunay. Ma wada ah dadku, laakiin 90% waa la huba dadka mas-uuliyadda dowladaha haya waxay cunayaan wax xalaala maaha. Maanta marka xil jira inaad ka tirahdid war Ilaahay baa igu toosane, anigu intaan xaaraan cuni lahaa, maxaan ku idhahdaayey, booskaa qaban mayo, qofka xaq buu leeyahay. Haddii uu ka boqo in lagu khasbana inuu meeshaba uu ka qaxo. A'immadii sida Imaam Abu Xaniifa iyo rag badan baa intay qaadinimada diidaan loo xiri jiray, xabsi lagu tuuri jiray markii yidhi anigu dowladda u shaqaymayno. Fayadlubu alfiraara minhu, markaasuu qofkaas wuxuu raadinayaa meeshaa diintiisa uu baqay inuu, maxaan ku ka cararaho, uu ka fikado. Billahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.